Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Waxaan idin leenahay mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Sidaa la socoteen, 24-ka saac ee ugu dambeeyay baraha bulshada oo dhan waxaa markaasi guud ahaan wada qabsaday xaaladda Xasan Toob YouTube-kiisa ee Durdur Media, kaasi oo habada laga saaray 6-dii December, qadkoo dhan uu ka maqnaa, iyadoo markii ugu dambeysna xilligaas ahayd ee wax la geliyo saqdi dhex. 6-dii December ayaa la soo geliyey. Kadib wixii ka dambeeyay subaxdii hore YouTube-kii Durdur Media ayaa guud ahaanba hawada laga saaray. Haddaba waxaa markaas idiin haynaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi markaasi ku aadan ee Durdur Media iyo YouTube-keedii iyo xaaladda oo sii cakirmaysa. Waxaa lagu soo waramayaa in ceel dheer inay kusii dhaceys rajadii reer Durdur Media ay ka lahaayeen in ay dib u soo ceshtaan YouTube-kooda ee Durdur Media, oo lagu bartay arrimaha madadaalada, waxyaabaha qosolka badan ee faniga YouTube-kaasi uu ku caanbaxay. Haddaba waxaa jirta arrin deg deg ah in haatan markaas ay kasoo cusboonaatay. Shalay sidaa markaa idin sheegay, markii hore wejiga hore maxkamadeynta ayaa waxay ka furmtay degmada Waaberi, saldhigga degmada Waaberi, iyadoo nidaamyo markaasi uu ahaa ruuxa ay tuhunsan yihiin Durdur Media, sida uu sheegay guddoomiyaha Durdur Media iyo agaasimaha bariga iyo bartamaha Africa Xasan Toob, iyo sidoo kale guddoomiye Gulfaan, sida ay sheegeen ay shaaca ka qaadan inuu yahay nin kala tuhunsan yahay, ayna ayaga markaas aaminsan inuu dhacay inuu yahay nidaamiye oo ka tagay Durdur Media. Xaqiijiyey shantii inuu ka tagay, 6-dii December la xaqiijiyey in guud ahaan Durdur markaasi isaga uu ka tagay nidaamiyo. Haddaba kiiska markii hore wuxuu ka furmay degmada Waaberi, iska qabsi ayaa jiray oo dhinaca YouTube-kii ku aadan. Haddaba waxaa jirta in dhinaca Durdur ayagoo halkaasi arrintii markaasi meel la marinayo oo Nidaamiya iyo Xasan Toob lasoo horfadhiisiyey, dhinaca ay markaa doodoodii ay bilaabatay dhinaca maxkamadeynta, ayaa dhanka kale Xasan Toob wuxuu markaasi waday iyo guddoomiyaha Durdur Media in ay la kaashadaan khubaro dhinaca markaasi ku takhasusay arrimaha YouTube-ka, khubaro dhinaca markaasi IT-ga iyo YouTube-kaba aad markaasi ugu fiican, iyadoo markaasi ay doonayaan in dib loo soo celiyo. Laakiin farfareeskii iyo arrimihii markaas dadkii ku mashquulsanaa ayaa rajadii ceel dheer kusii dhacaysa, iyadoo in badan markaasi ay soo ifaxayaan haatan wararka aynu hayno in ay qaarkood injineeradii loo xilsaaray in faraha ay ka taagteen oo markaasi ay dhaheen in arrinkan waxba aan laga qaban karin. Markii juqjuqeyskaa sii batay, dhinacaan laga soo juqeynaya, qofkii kale hayay waa difaactamaya, dadkan weeraree soo qaadeen, marka baash waa isku cakiran tahay. Hadda haddii aad qorto Durdur Media, shalay wuxuu soo bandhigay Durdur Media in 3100 video ay ku jirto, loogadana wuu soo saarayay, laakiin haatan loogadii oo dhan ma soo saaraya. Haddii aad Durdur Media qortay, waa injineeradii qaabkii ku olaayeen iyo difaacii lagu jiray ayaa xaaladda sii cakirantay. Rajada waxay haatan markaasi wararka imaanaya ay sheegayaan in hoos ay usii socoto, laga quustana ay u muuqato, sida markaasi haatan boqolkiiba loo badanaya 80 inay tahay rajada mid mar dambe YouTube-kaas dib aan loo arki doonin, iyo hadda iyo wax cusub in Xasan Toob uu la imaado, iyadoo 20%-ka soo hartay ee tahay in dadaal lasii sameeyo, YouTube-kana loo dagaalamo sidii uu ugu soo laaban lahaa. Dhab ahaantii aad baan ugu xunnahay Xasan Toob iyo waxa markaasi lagula dhaqaaqay amaba lagula dhaqmay oo ahayd fal markaasi innaba aan caadi ahayn, oo markaa qof bini aadama uusan ku fiicnayn qaabkaas oo kale in markaasi loola dhaqmo. Dadkii ka xumaaday aad bay u fara badan yihiin, YouTube-le badan, dad caana, fanaaniin ayaa sidoo kale ka xumaatay. Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan markaasi Soomaaliyeed, kana mid a fanaaniinta ugu shacbiyadda badan Soomaaliya, ayaa bartiisa Facebooka page-kiisa saxda wuxuu markaas uu soo dhigay in arrinta ku dhac Durdur Media Xasan Toob uu aad ugu xun yahay, uuna markaasi sheegay inuu garab taagnaan doono Durdur Media, uuna Xasan Toob ugu baaqay inuusan markaasi niya jabin. Qoraalkan ayuu soo dhigay Dayax Dalnuurshe oo markaasi reer Durdur Media ugu baaqay in niyajabka ay joojiyaan, in cadowgooda aysan u jabin, ayna ka quusanin, guulna uu u rajeeyey Durdur Media, uuna ku ammaanay waxqabadkooda.
Screenshotkaas aad arkayseen waa Dayax Dalnuurshe ee fanaanka Soomaaliyeed oo markaasi ka mid ah fanaaniinta ugu shacbiyadda badan, kaasoo aad ugu xumaaday in Durdur Media markaasi habada laga baayo iyo marxaladda haatan uu ku jiro Durdur ee saaxiibkeena Xasan Toob, oo xaaladda markaasi iminkaba ay isku cakiran tahay. Dhabtii markii hore wejiga hore maxkamadda waxay ahayd dhinaca iyo degmada Waaberi saldhigga ku yaal ayaa maxkamadeyntu iyo arrinta dacwadda labada dhinacba markaasi lasugu wada imaaday oo loogu hadlayay. Haddaba saakay dhinaca kale wejiga labaad ee dooda waxay ka furmatay saldhigga degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas oo markaasi kulan face to face markaa lasugu keenay Nidaamiye oo ah qofka markaa Durdur Media ay tuunsan tahay iyo Xasan Toob oo agaasimaha bariga bartamaha Africa ee Durdur Media, oo markaasi markaa weji ka wejiga lasugu keenay arrintii markaasi lasla markaa meeldhigaya. Nidaamiye weli waxaa markaasi uu taagan yahay: aniga ma jabsan YouTube-kaasna, meel kuma ogi, wixiin idinkaa iska helay, idinkaana maxayna isha qorsho kada wataan oo anigaa doonaysaan inaad igu sumcad dishaan oo aad igu baabi'isaan oo magacayga aad ku dishaan, wuxuu yidhi. Marka sidaa daraaddeed wuxuu taagan yahay Nidaamiye: aniga marnaba YouTube-kaasi ma dhicin. Waa maxkamadeyntii ugu dambeysay ee hadda deg deg, waa saacado, waa daqiiqado yar uun ka hor ayaa arrintaas ka soo baxday. Waxaa kulanka markaa lasoo horgeeyey uu Nidaamiye uu sheegay guud ahaan in markaasi aysan jirin arrinkaasi, uuna sheegay in isaga waxba uusan dhicin. Sidaa daraaddeeda uu Durdur Media uu ku sheegay iyadoo goobta la fadhiyo in ayaga markaasi ay markaa ula jeedaan in isaga ay ku fadeexeeyaan arrinkaasi oo YouTube-kooda ayaga markaasi ay iska xireen qaab ku meel gaaraan ah. Laakiin inkastoo arrintu weli ay cakiran tahay, aadna dadka qaar ay aaminsan yihiin in Xasan Toob uusan samayn karin arrinkaasi, maadaama uu ahaa nin howlkar ah, aadna loogu bartay in uu muuqaalo badan maalintii uu soo geliyo. Dabcan dad badan ayaa aad ugu xumaanaya, waana ka xunnahay arrintaasi haatan ku dhacday Durdur Media. Laakiin waxaa idiin sheegayaa qof kastoo ka dambeeyey in Xasan Toob markaasi YouTube-kiisa sidaa loo galo, in Xasan Toob uu yahay qof qalbi fiican, sidoo kalena talent leh, uu soo saaray horeba dad fara badan oo YouTube-kiisa markaasi uu soo saaray, fanaaniin badan lagu xasuusto in sidoo kale uu garab soo siiyey dad badanna arrimaha YouTube-ka markaasi uu haatan markaa dadka qaarkood bulaalay, uu isaga markaa ahaa ninkii ugu horeeyay ee soo garab qabtay. Sidaa daraaddeeda dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Xasan Toob haddii YouTube-ka laga xiray inuu jaawareer iyo marxalad kale u gali doono. Laakiin waxaa idin sheegayaa ninka Xasan Toob ah in dhammaanteen aan garab istaagno. Xasan Toob waxaan aaminsanahay 10 sano iyo 15 sano hadda soo socoto lacag ku filan uu markaasi isticmaali karo inuu haysto. Xaqiiqatan 10 sano iyo ka badanba hadda soo socoto waxaan aaminsanahay lacago oo markaasi biilkiisa iyo waxa isaga markaasi uu gaari ku raacayo, waxa caruurtiisa isticmaalayaan, waxa isaga caafimaadkiisa intaba, waxaan aaminsanahay 10 iyo 15 sano ka badanba inuu isaga markaas haatan uu haysto budgetkiisa sanadaha kale ee soo aadanba, oo dadka qaarkiis ay moodaan in uu Xasan Toob haatan marxalad xun uu ku jiro oo arrintanna ay u keeni karto inuu magaalka uu ku fosfareero. Taasi aan aaminsanahay inaysan marnaba aysan dhici karin. Uu ahaa nin markii hore adag YouTube kaliya ma meelo badanna waa uu ka shaqaynayo, oo dabcan uu ahaa nin aqoon leh oo aqoontiisa dhinac markaasi ka batay. Dabcan waxaa markaasi hadda maxkamadda hadda markaa saacad ka hor maxkamaddii dhinaca iyo saldhigga degmada Waaberi oo labada markaasi loogu hadlayay arrinkooda, waa degmada Howlwadaage, ayaa goordhow lasoo gabagabeeyey, iyadoo Nidaamiya uu weli markaasi uu taagan yahay in YouTube-kaasi marnaba isaga uusan farfarin, isaga amaba uusan la wareegin, maadaama iyaga ay sheegeen, sida uu sheegay guddoomiyaha xalay aan wareysan duga Durdur Media, ninka lagu magacaabo Gulvan. Sidoo kale Xasan Toob aan telefoon kula sheekaysto uu sheegay inuu aaminsan yahay isaga ninkaas inuu jabsaday, maadaama ay sheegeen inuu ahaa nin markaa passwordka, maadaama la aaminay isla wada shaqaynayeen. Sidaa daraaddeedana tuhunka weli markaasi ay sheegeen in isaga ay aaminsan yihiin inuu ahaa ninkii ka dambeeyey. Nidaamyaha hadda iyo ma xirna isaga.
Labadooda dacwadii waa loo kala qaaday. Nidaamyo waa uu soo baxay, hadda guriga wuxuu joogaa, ciddiisa ayuu la joogaa, tolkiisa ayuu dhinac markaa kala joogaa, isagoo waalidkiisa ee arrinka social media aad ay ugu walaacsanaayeen, balse isaga uu u sheegay inaysan jirin wax jirdil ah. Maraan telefoonka kala hadlayna wuxuu ii sheegay inaysan jirin haatan wax jirdil isaga loo geystay, inaysan jirin wax isaga markaasi xarig loo geystay, balse arrinta ay jirtay in markaa degmada Waaberi iyo Walwadaagba labada dhinac min markaasi laisku haystay, maxkamadda xitaa heer gobol ee markaasi sii tiigsanayso, sida xalayna Gulfaan uu sheegay in maxkamadda qaranka xitaa ay la tiigsan doonaan arrinkani. Laakiin haatan Durdur Media waxay markaasi keeneen qorshe kale cusub 24-ka saac ee soo aadan. Durdur Media arrinta haatan ceel dheer ayay kusii dhacaysaa. Rajadoodu ahayd in ay YouTube-kooda ay ilaa markaasi ay helaan, rajadooda aad bay usii yaraatay, waxayna u muuqdaan mid markaasi ay hadda kadib waqtigay qaadanaysaa barkee soo celintiya waxay qaadanaysaa dhowr isbuuc, dhowr bil maybe in halahaas inay gaarto macquul waa dabcan. Marka sidaa daraaddeeda hadda Durdur ayaa 24-ka saac ee soo aadan waxaa markaasi lagu soo waramayaa in ay ku fikirayaan in YouTube cusub oo Durdur Media in qadka ay soo geliyaan, si official ayaga markaasi ay ugu dhawaaqi doonaan. Haddii arrinta ilaa iyo 24-ka saac ay soo aadan haddii injineerada ku guuleysan waayeen, kiiskaas dib ay u dhigan doonaan. Durdur Media mid kale hadday kusii duulaan tagaan, howlahooda shaqa ay kusii wataan ayaa lasoo warinayaa haatan in markaa Durdur ay wadaan ee 24-ka saac soo aadan qorshahaasi uu u degsan yahay inay kusii duulaan tagaan oo YouTube-kaasi kale hawada ay soo geliyaan. Xasan Toob iyo Gulfaan, dhammaan tiimka Durdur Media waxaan u rajaynaynaa in guul ay gaaraan ayna ku guuleystaan. Anagana haddii aynu nahay team Barbaarta Media aad baan u garab taagannahay. YouTube-leyda kalena sidaasoo kale. Soomaalida iyagana waxaan rajeynayaa Durdur Media 24-ka saac soo aadan qorshaha ay wadaan, haddii arrinkaasi uu rajada ay sii dheeraato, in YouTube kale ay hawada sii geliyaan Durdur ah, kana kiiskiis ay sii wadaan dacwadiis ilaa iyo ay sii gaarsiiyaan kambaniga YouTube-ka, oo dacwad kale halkaasi Gulfaan markaa uu sheegay inuu halkaa uu ka furi doono si markaasi arrinka kambaniga YouTube-ka ugu tago oo arrinta markaasi raacfaan ay ugu qaataan, maadaama YouTube-ka iyaga lahaayeen. Shuruudo badanaa jir la weydiinayo, ayagana markaa diyaar u yihiin shuruudahaas inay markaasi kasoo baxaan, iyo lacag walba iyo qarash walbana ay sheegeen inay ku bixinayaan sidii qareena ay ugu qabsan lahaayeen inay dib u soo celiyaan YouTube-koodii, maadaama uu ahaa YouTube dhaqaalo badan soo saara. Marka haatan waxaa lasoo warinayaa, sida wararku ay sheegayaan, in maxkamaddii haatan Holwadaag marka ay kala tageen, Xasan Toob gurigiisa uu soo aaday, Gulfaanna ninka lagu magacaabo Nidaamiyana uu soo aaday dhinaca iyo xaafadiisa, isna uu dhinaca tolkiisii oo uu markaas u tagay. Waxaa lasoo sheegayaa in maalinta berineta go-aanka ugu dambeeya maxkamadda ay soo saari doonto ee ku aadan Xasan Toob iyo Nidaamiya ee Durdur Media in arrinkeeda laga hadlo. Marka Durdur Media cadaalad bay u baahan tahay, sidaa daraaddeeda waa inaan dhammaanteena aan garab istaagnaa. 24-ka saac ay soo aadana YouTube-ka kale hawada soo gelinayaan. Waxaa idin caddeynaya dee qofku markuu hawada uu soo galo, waxyaabaad ku ogaan kartaan waxaa ka mid ah in Xasan Toob naftirkii uu soo fadhiis arrintaas uu ka hadlo, YouTube-ka isagaa naqan kara, iyo anagana waan u share garayn doonaa ee qaybta community-ga, shareoodna u samayn doonaa ee YouTube-kaasi kale. YouTube-yada kale haatan markaasi jira Durdur lagu qoray unsubscribe la iska saaro, waa kuwa kale hadda markaa dadka samaysteen, kuwaas oo u muuqda kuwa markaasi qas iyo foodo ku wada reer Durdur Media, oo dhammaan markaa aan aad ugu xumaanayno falkii Durdur Media ay ku jirto. Waa beri qaybta labaad ee wejiga ugu dambeeya ee markaa laisku imaanayo maxkamadeynta Nidaamiya iyo sidoo kale Xasan Toob oo arrinta Durdur laga hadlayo. Beri wixii soo kordha insha Allah iyo saacadaha kale wixii soo kordhaba waan idinla wadaagi doonaa. Kala socda Barbaarta Media. Waa Najiib Aadan Najiib oo idinkaaga tagaya nabadgelyo.